Kulan wacan oo wanaagsan idilahantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin: jabhadda Faano ayaa soo saartay bayaan kulul oo ay ka warareen, aan idhaahdee, Kilo Arad oo ah meesha looga talayo amaba looga arrimiyo dalka Etoobiya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in caasimada deegaanka Amxaarada ay dib u qabsan doonaan. Haddaba bayaankaasi iyo nuxurka uu xambaarsanaa ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa, wuxuuna ka koobnaa shan qodob oo aad ay uga biyo diiday gebi ahaanba dowladda dalkaasi Itoobiya. Ciidamo aada u fara badan ayay soo dhoobtay dalka Eritrea, kuwaas oo ay ku sheegeen inay xadkooda iyo dalkoodaba ay difaaci doonaan. Haddaba dagaalkan ayaa dadka ka faallooda dalka Etoobiya waxay u aaneynayaan damaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee adekadaha, taasi oo lagu hadla gashay baa la tilmaamaya wadamo fara badan oo inta badan ka diidan, aan idhaahdee, habka uu wuxu maamulahayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dagaalo xoogan oo maanta ilaa xalay ka socday deegaanka Amxaarada ayay jabhadda Faano guulo waaweyn ay ka sheegatay. Haddaba qodobadaas ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa iyo weliba beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujisay gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo weliba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah labada falanqeeye ee waaweyn, waa ninka lagu magacaabo Captain Serious oo inta badan ka faallooda xaaladda dalka Etoobiya, waxaana kusoo bartay ahaana dhalinyaradii inta badan u dhunduleelay siyaasadda dalkaasi Itoobiya, iyo Shido oo aad wada garanaysaan oo inta badan ka faalloon jiray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa saaxiibkay Captain Serious. Labadiinaba soo dhawaada marka hore.
Waan dhownahay, waan dhownahay.
Haddii aan ku bilaabo saaxiibkay Captain Serious, bal haddaanu ku bilowno horta, Captanow, bayaan culus bay soo saareen oo haatan wuxuu ku jiraaba bayaanka bogga Faana ay leedahay iyo warbaahintooda, 40 daqiiqo ayuu ku jiraa, shan qodobna waa uu ka kooban yahay. Marka nuxurka muxuu kuula muuqdaa? Bal mustaqbalka Etoobiya waynu geli doonaa.
Bayaankaasi shan qodob buu ka kooban yahay, laakiin waxaa ugu culus saddexda qodob ee ugu horeysa. Qodobkooda wuxuu leeyahay guud ahaan waxa weye ciidamada Etoobiya Makalakanyaagu waa inay gobolka Amxaarada, Amara region, waa inay baneeyaan oo ay ka baxaan. Qodobkaasi waa qodob aad u culus weeye oo ciidamada Etoobiya Makalakanyaguna ma yeelayaan, Abiy Axmedna kama suurtoobayso. Marka waxay dhaheen ilaa waxa weeye ciidamada Makalakanyaagu Amxaara region ay ka baxaan, wax wada hadala dowladda federaalka lama gelin. Qodobkaas intaasaan ka xusuustaa. Qodobka labaad waxay ku sheegeen dadkii waxa weeye dembiyada ka galay Amxaar region, qolyihii waxa weeye Amxaarada ahaa ee federaalku soo magacaabay, sida madaxweynihii Amxaarada isxasilay iyo taliyaashii booliska ee gobolka Axmaarada iyo rag kaloo fara badan oo deegaanka Amxaarada, dowlad deegaanka Amxaarada madaxdiisii ahaa, in lagula xisaabtami doono xasuuqi iyo halaagii iyo gabodfaladii waxa weeye military ee Makalkanyaagu ay ka sameeyeen muxuu ahaa gobolka Axmaarada.
Waa gartay.
Sidoo kale qodob
Qodobka ugu muhiimsan raba inaan ku weydiiyo ayaa ah in jabhadda Faano ay ku dhawaaqday inta qof Xabashi ah ama Amhara region uu ku nool yahay shakhsi Xabasha in ay dagaalka xogan wadi doonaan oo aysan marnaba heshiis iyo waxaweyaan aysan la geli doonaan, sidoo kalena ay ka goosan doonaan dalka Etoobiya. Marka maxay kuugu muuqataa qodobkaasi oo la tilmaamaya in Arad Kiilo ay aada uga wareertay?
Waa runta, qodobka waa qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad waxa uu ay ku bilaabeen in waxa weeye gobolka Axmaarada intay waxa weeye gabadh ka nooshahay aysan dagaalka joojin doonin.
Waa run.
Itoobiyana ay rabaan inay ka go'aan, Bahardhaarna waxa weeye weerar kale kusoo qaadi doonaan. Marka qodobkaasi waxa weeye dowladda federaalka Etoobiya waa qodob aada uga yaabiyey. Waxay kaloo baaq u direen Amxaarada waxa weeye duq iyo doon, gabadh iyo wiilba, in halganka lagu soo biiro. Waxaanu in Amxaaradu inay waxa weye halganka ay ku jirtay guud ahaan liuboliskeeda inay isku bedeleen Fano, kuwii saraakiisha dowladda inay Faano isku wada bedeleen, xataa kuwa federaalka ku jira uurkay Faano ka yihiin. Uurka ayay waxa weeye fayraska faananimada uurku kaga jira amxaaranimada. Marka Amxaaradu waa niman aad u diyaarsan weeye. Waxay kaloo sheegeen waxa weye in lagula xisaabtami doono saraakiishii xasuuqa ka geysatay gobolka Axmaarada. Marka Axmaaradu way diyaarsan tahay, xaaladeeduna waxa weye xaalad sahlan ma aha. Dabadana waxay la gashay dowladda Eritrea. Eritrea Ayay dabada la galeen oo Amxaaradu jaanisya fara badan oo TPLF aan isugu aadin ayaa isugu aaday. TPLF caalamka iyo Eritrea is hayeen oo Suudaan baa xataa la dagaalamaysa, oo TPLF waxa keliya waxa weeye ay saaxiib la ahayd dowladda yar ee Jabuuti bay ahayd. Jabuutina waa inuu dowlad laguma tilmaami karo oo waa dalka miskiinka.
Waa kuwii dee maxaabiista qaar baaba laga soo qabtayba TPLF markay u gudbeen.
Haa, laga soo qabqabanayay. Marka Eritrea keliya ayay nabad la ahayn TPLF ku. Waxaan wada, sorry, waan ka xumaay, waxay keliya oo nabad la ahaayeen Jabuuti. Eritrea waxa weyleynaysa oo weerarka waxa weeye dhawarkay ka tooganaysa. Marka Amxaaradu colaada TPLF ay ku samaysatay Geeska Afrika, Amxaaradu maysan horumarsanin. Waa dad waxa weeye iska degan oo Etoobiya bartamaha kaga yaalo oo 30kii sane lasoo dhaafay xukunka Etoobiya iyagu mayna hogaaminayn. Marka Amxaaradu cadowgeedaa yar TPLF, saasay kaga duwan yihiin. Wadamadii TPLF cadowga ku ahaa Amxaaray taageersan yihiin, jabhadda Fani maanta taageerayaan.
Waa garanay. Marka mustaqbalka Etoobiya maxay u muuqataa? Eritrea colaad baa kala dhexeeya Abiye iyo xukunkiisa. Maxaad is leedahay, ma xoog buu ku muquunin doonaa? Maxay ku dambeyn doontaa?
Etoobiya mustaqbal ma hayso. Etoobiya waxa la dhahaa u yaala higi, iyagu sharciga constitutionka higi bay dhahaan. Qodobka 8aad wuxuu qorayaa aya katashi wax la dhaho region kasta. Etoobiya waxa weeye haddii ay iyadoo qowmiyad ahaan saan u kala duwan, Etoobiya horaan u sheegay waa calala la isku karkaray, waa bambir iyo alwaax iyo bir iyo xabag iyo wax la isku dhijiyey weeye Etoobiya. Marka yacni saasay waa dad diin ahaan iyo luqad ahaan kala duwan. Iyagoo noocaasa ayay haddana dastuur waxay qoreen ah qowmiyad kasta waxa weeye xilligay damacdo aayaheeday ka tashan kartaa oo shacabkeeda afti laga qaadi karaa. Haddii shacabkaasi ay u codeeyaan in Etoobiya ay ka go'ayaan, way go'ayaan. Dastuurkooda higigooda noocaasa ku qoran. Marka waxaa u wanaagsanaan lahayd baan u malaynayaa inay ku qoraan Etoobiya aan inada inay run ka dhigaan oo dastuurka ay ku qoraan Etoobiya wax kala go'i karta male, aftina malaha. Qodobkan 8aadna in la tirtiraa yani khayr yaa u fiicnaan lahayd baan filaya. Laakiin dastuur iyagii waxa weeye minjahoodii afkooda isku xidhay ayay degsadeen. Markii Etoobiya kala dhaqaaqaysaa muuqata, jabhadda Amxaaro laba option baa hortaalla. Laba option bay waxa weye Amxaara dowladda federaalka hordhigeen: in ay iyagu federaalka xukumaan oo ra'iisul wasaare ka noqdaan oo sida Etoobiya usoo xukumi jireen ay u xukumaan, iyo in waxa weye gobolkooda uu go'o oo ay dowlad madax bannaan noqdaan ayay waxa weye dowladda hordhigeen. Oromana waxa weye kuwa ka akhrisanaya maaha. Oromana mowqafkoodu wuu fog yahay. Horta tiro way hayaan Oromadu, tayana way hayaan, laakiin qorshaysan haynin. Caalamkana Oromada xidhiidh lama laha. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed caalamka xidhiidh lama laha. Siyaasadda arrimaha dibadda ayaad moodaa inuu ka liito. Marka Etoobiya inay kala tegaysay u muuqataa. Amxaaro waa inay go'do ama inay waxa weye Etoobiya iyadoo ay xukunto. Labadaa qodob bay wadataa. Labadaa qodobina waxa weye Oromo kama soconayso. Tigreena sidoo kale waa isku daawanaysaa, waad aragtaa, dhigeysi bay wadaa.
Waa sidaas weeye. Captain Serious, waan kuusoo noqon doonaa, waxaana kaa wareysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee daawadayaal. Maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in ciidamadii la ohan jiray RRU ee sida gaarka u tababaraa in maanta lix ka mida ay dileen jabhadda uu hogaamiyey ninka lagu magacaabo Afwareed. Haddaba qodobkaa dib baan ka sheegi doonaa, waan isdul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo, iyo weliba baaq ay u direen beelaha Garxajis. Waxaa u diray baaqaasi dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin muhiimadeena waa sidaad nooga barateenba waa dalka Etoobiya. Waxa weeye haddaan dib ugu soo noqdo Shidow, maxaad bal dagaaladii ayada dhanka dagaalada ah adaa ku fiicnaa, maxaa noogu dambeeyey? Xaggee la kala marhaya? Nimankii Faanaha miyay dib usoo noqdeen? Maxay heleen? Hub ma heleen? Xaggey dee bal maaragtay, bal aniga daawadayaashuba si fiican nooga dhac.
Faragodow, weli dagaalku waa socdaa, muuna joogsanin. Marba marka ka dambeysa dagaalku wuu sii xoogeysanaya, xoogaguna taageeradooda ayaa sii kordhaysa, qolaba hanjabaadeeda iyo maaragtay abaabulkeeda ayaa halkii ayaa ka wadaa. Dagaalku waxa uu ka socdaa deegaano aada u ballaaran. Dhanka Debre Birhan wuu ka socdaa, Shawarebed wuu ka socdaa, Lalibela wuu ka socdaa, Gondar wuu ka socdaa, nawaaxiga magaalada caasimada deegaanka Axmarada Bahirdaar wuu ka socdaa. Deegaano aada u ballaaran buu ka socdaa. Inkastoo dowladdu ay dhanka cirka ku awood badan tahay oo duqeymo ay fulinayso oo fadhiisimaha xogaga Faana ay si weyn u garaacayso iyo goobaha hubka tiknikada uu yaalay ay garaacayso, hase si kastoo ay hataba dagaalkuna haddana ma aha ku ayaga ka joogsanaya ama ay ka guuleysanayaan maaha. Qowmiyadda Axmaarada, sida aan wada ogsoonnahayba, waxaa ku dhacay dhib weyn baa ku dhacay oo ahaa in duulaanka u horeeyay dowladdu ay sida daadkii maaragtay ay u gelisay hub rasaasta noocyada kala duwan ay dadka u qabay, shacab iyo faanaba ayna u kala aabaliyeen. Ilaan faanadu sideeda ma aha dad hadda ciidan ahaan hadda way dhusan yihiin oo de waa nimankaad ogeyd dalka gobolka Axmaarada guud ahaanba gacanta hal mar ku dhigay, 2 maalin gudahood kula wareegay, ee haddana aragtay deegaanada ugu ballaarna inay gacanta ku hayaan. Laakiin waxaa jira taageerayaal aada u ballaaran. Dadka shacabka fikradda Faana ayay liqsan yihiin. Waxaad arkaysaa habar 90 jir ah Oo waddo dhexda qayliyeysa oo calanka Faano ku marmaran yaad arkaysaa. Fikradda iyo xagjirnimada meesha ka gaadhay iyo wadaneynta ay u qabto Faano oo inay aragto in dalka Etoobiya xukunka haysa. Marka dagaalka hadda xooggiisu deegaanada ka socda waa Debre Birhan, Shawarobit, Lalibela, Gondar. Ayaga horta loo xala Gondar ayaa gacanta ku haya oo loo geli waaya taa ayada dowladdu wax walba samaysay, way geli weyday. Dad aad u tiro badan baana meesha ku go'doonsan oo ay ciidamada Faana ay gacanta ku hayaan. Marka dowladdu waxaad moodaa dagaalkan inay ku fashilantay. Abiy Axmed maalmihii hore wuxuu dhahayay 3 bilood dagaalka kusoo afjaraynaa buu yidhi, isagoo ciidamadii abid ugu tirada badneed uu halkaasi u daabulay. Laakiin tii waxaad moodaa inay guuldarro kusoo dhamaatay, ay xoogagan ay hadda abaabulka u weyna sugayaan. Hadda xoogagan waxay sugayaan gurmad ballaaran bay sugayaan oo ka imanaya dhanka bahash ka imanaya dalka Eritrea. Eritrea waxay soo gelinaysaa ciidamo aada u tiro badan oo kala duwan oo ciidankeeda oo uniformka laga soo bedelay oo la dagaalami doona TPLF si iyagoo ugu magac dartay, iyo ciidankii Faano oo isla socda. Marka hadda Faano baaqyada kasoo baxaya beejidkooda lagu daabacayo waxay dhaheen hal wareegoo kalaan qaadi doonaa, hal weeraroo kalaan qaadi doonaa. Halkaa weerar waxay dhaheen ilaa Addis Ababa yaa dhagaha qabsan doontay dhaheen.
Waa ko.
Sida beejidkooda si saacadle ugu soo daabacan Wargeedka.
Wararka iyo newska.
Hadda Faano waxay leedahay annagu markan waxaan u dagaalamayna inaan gobolka Axmaaro keliya xoreyno, laakiin taas waan ka gudubnay bay leeyihin.
Haye. Addis Ababaan qabanaynaa.
Addis Ababaan qabanaynaaba, Addis Ababa socona Abi baa tegaya bay leeyihin. Marka bal Abi wuxuu isku soo jeediyey qolo aada u awood badan oo qoomiyadda Axmaarada. Waa qoomiyad tira ahaan badan, waa qoomiyad aqoon ahaan badan, waa qoomiyad xag jir ah, Waa qoomiyad dhaqaale leh, waa qoomiyad aan laga dhaadhicin karin xagjiriin baatiino dalka Etoobiya ina laga musaafirin, aan laga dhaadhicin halkaa maskaxda intuu kale xagga un ka baxaynin waayo.
Waa qoomiyad dhaqaale leh.
Marka Abi Axmed waxaad moodaa dabbuus ku shidaad moodaa, waana arkayna abaabulkii ugu cuslaabaa socda. Faano oo Addis Ababa dhex yaacaysaan arkayna, saraakiishii dowladda qudha laga jira wadda dhexdeeda lagu leynaya arki doonaa. Marka qorshihii wuu socdaa, abaabulka Faanana waa ku geedka go-ana. Marka waxaad moodaa qowmiyadda Axmaaradu hadda arrintaas inay isku wada raacday. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaasha ciidanka Axmaarada dhammaantood fikradda Faana ayay aaminsan yihiin, laakiin Abi dhoosha ugu qosliyaan. Abi meel cidluu ku dhiman doonaa, iga qortaasi wakaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo, raalli ahaada, ninka lagu magacaabo Shide ayuu ahaa oo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaas Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, inala wadaagayay. Waxaynu yaro jaleecaynaa, daawadayaal, barnaamij ku saabsan dhanka iyo Somaliland oo baryahanba uu ka jiro amaba ay ka kaceen jabhado xoogan. Haddaba maanta waad la socotay dagaalkii maanta dhacay iyo xaaladiisi, maxaa ugu dambeeyey marka?
Waxaa ugu dambeeyey muxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ciidan buu usoo diray, ciidanka RRU da ee madaxtooyada ilaaliya ee khaaska ee Somaliland ayuu usoo diray buuraha Gacan Libaax. Laakiin shalay intuusa soo dirinba waxaa xogta heshay jabhadda xaquudirirka ee beesha Garxajis ee Dulmidiid oo uu taliyaha ka yahay taliya oo fureen ayaa xogtii heshay. Marka maantaba waxa weeye xalayba waxay u galeen intaan meel udhaxaysa Hargeysa iyo degmada la yidhahdo Go'da Yar afkeeday u galeen. Marka ciidanka RRU da oo aan ka warhaynin ayaa waxa weeye xabad afsaara lagu bilaabay. Halkaasi waxaa ka qarxay dagaal waxa weye faraha lagaga gubtay oo u dhexeey RRU da Somaliland iyo ciidamada uu hogaamiyey taliya oo fureen. Halkaasi waxaa lagu gubay afar gaari oo ay wateen ciidamada RRU da. Gaarina waa gaari kalena way ka bililiqaysteen. Dagaal xun baa meesha ka dhacay. Cornel, si aad og tahayba, jabhadan dhowr jeer baa ergo loo soo diray. Ergada waxa weeye xaggooda way kasoo gunti waayeen, xagga Muusena waxay kasoo gunti waayeen. Jabhaddu waxay taagan tahay Muuse Biixi waa inuu meesha dhaafo, waa in waxa weye wiil Garxajisa ama Cabdiraxmaan Cire ahaya ama Faysal Cali Waraabe ahaya ama mid aanan aqoonin ha ahaadee, waa inuu noqdo madaxweyne, waa inuu ka noqdo muxuu wiil beesha Garxajisa. Doorashada waa inay dhacdo doorashada madaxweynaha oo laga soo hormariyo doorashada ururada, waa in laga soo hormariyo doorashada madaxweynaha. Haddana waa inuu noqdo wiil Garxajisa, waa inuu madaxweynaha Somaliland uu noqdo. Waxay taagan yihiin 33 sano ayaan usoo samraynay Somaliland nalaga leeyahay, laakiin maanta diyaar umina, dhimashaan ka xignaa. Waxay kaloo ku hanjabeen, ayaama hore ku hanjabayeen Muuse Biixi hal luuqadu wax ku fahmaa, maankiisa hal wax baa gala, xabad keliya xabadaanu kula hadlaynaaye naga dhexbax bay kule ergi kasta u timaada. Xabadiina waxa weeye ayaan hore maanta ay qaraxday. Heer waxay gaadhay mudaharaadyadu meel kasta waxa weeye ay ka dhacaan. Ceeri Gaabo mudaharaad weyn baa ilaa caawa ka socda. Calankii waxay la soo baxeen Soomaaliya reer Ceeri Gaabo iyo sidoo kale degmada Go'da Weyn calanka Soomaaliya maanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ahaa ayaa magaalada Go'da Weyn maanta laga taagay oo ka babanayay saldhigga booliska ee Somaliland. Sidoo kale mudaharaadyo weyn baa ka socda magaalada loo yaqaano Burco oo caawa askartu waxay dileen saddex qof bay ku dhaawaceen.
Oo ay xabad ku fureenba.
Xabad ku fureen, rasaas ku fureen, rasaas nool oo loola cararay dhakhtarka magaalada Burco. Marka mudaharaadyadu way sii socdaan, jabhaduna way sii xoogeysatay.
Galabta waxaa ku biiray dagaalku markuu qaboobay ciidamada Gacan Libaax ku jira ee Ofureen uu hogaaminaya, waxaa ku biiray 300 oo askari oo ka goosatay ciidamada Somaliland oo u dhalat ah beesha Garxajis kasoo jeeda ayaa ku biiray. Marka dagaalku uu sii socdaa, barakamanay gaadhay, waxayna uga faa'iidaysanayaan dagaalka Gooja Cadde ka socda SC uu kula jiray Muuse Biixi ayaad moodaa inay uga faa'iidaysanayaan. Marka ciil muddo dheer soo jiray oo gaamuray boog waxa weye muddo dheer gudaha ka nooleed ayaad moodaa inay ganac dilaacday.
Waxaa jira in mid u hadlay ama odayaasha mid kamida dee deegaanada SC wuxuu ugu baaqay inay beesha Garxajiso iyagu ay iskaashadaan, waxaana ay keeneen dhalinyaradii ku nooleed magaalada Laascaanood. Marka sideed u arkaysay videogaas baraha bulshada dhex wareegaya?
Haa, dagaalka waxa weeye sidoo kale waxaa sii hurinaya oo shidaal kusii shubaya ree SC. Shalay waa arkaysa garaadka garaad Jaamac waa tuu lahaa taladii jeegaantaa soo urays ee Garxajiso markii talada laydinka wareejiyey, wakaa waxa weeye Isaaq ay Soomaaliya o dhan col la noqdeen, meel kasta xabaddu ka socoto ee talada gacantiina kusoo celiya. Maantana waxa weeye nin isna caaqil kala ah ayaa baaq diray oo ree SC oo yidhi waxa weeye dagaalama, wixii heli hoo ahna waan idila garab taagana. Marka arrintaasi way jirtaa. Markii hore waxa weeye kacaankan SC waxaa bilowday dhalinyaro. Dhalinyartaasi marka dambena waxay ku khasbeen in odayaashii iyo garaadida ay dagaalka halganka ay soo galaan. Sidoo kale marka wuxuu yidhi annaguna dhalinyarana khasabtay, idinkana waxa weye dhalintiina raaca oo halganka ka qayb gala oo waxa weeye dulmiga iyo gumaysiga, hiryada gumaysiga iska tuura. Marka waa dagaalku waa nooca SC dhinac bay ka tahay. Garaadku shalay wuxuu yidhi haddii ay ciidamada beesha Garxajis u dhashay ee Goojacade ku sugan hadday baxayaan xataa waddaan siinaynaa, ma taabanayno. Marka waa dagaal ay SC xataa ay shalay SC di waxa weeye Somaliland ka la dagaalaysay baa maanta waxa weye beesha Garxajis taageersan. Marka adduunka waxaa la yidhi cadowgay ilaahu cadowgayga cadow u bixi, cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka hadda maanta Garxajis Isaaqoo waxa weeye SC kusoo wada duulo wada leynayay oo maatada waxa weye Laascanood madaafiic la dhacay, maanta waxa weeye waa siyaasad arrintu. Dhulbahanta waxay la safan yihiin beesha Garxajis bay la safan yihiin oo waxay leeyihiin halganka gala, dagaalka gala, annaguna waxa wixii heli hoo ah waan idinla garab taagana. Marka xaaladda Somaliland waa inahaasa ugu dambeysay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Captain Serious oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba Geeska Afrika, dhawaana nagu soo biiray. Waa nin aqoon-yahana oo wax ku sabartay dalka Etoobiya, kana faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Amxaarada. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana inta ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.